Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedeymo culus u jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha oo uu ku tilmaamay wasiir aan aqoon u lahayn shaqada wasaaradda, isagoo intaasna ku daray in wasaaradda hoos u dhac weyn ku yimid. Sidoo kale xogayuhu waxa uu sheegay in gudaha wasaaradda ay ka abuurmeen kooxo uu ku tilmaamay heego. Haddaba saaka waxaanu booqnay wasaaradda xanaanada xoolaha si aan wax uga weydiino mas-uuliyiinta wasaaradda eedahaasi loo jeediyey. Madaxa fayadhowrka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Muxiidiin Yuusuf Aadan, iyo suduwaha wasaaradda xanaanada ee gobolka Gabiley, Cali Bashiir, ayaa waraysi ay siiyeen telefishinka Ariel waxa ay kaga hadleen eedaha loo jeediyey wasaaradda, waxaanay sheegeen in wasaaraddu horumar ballaadhan oo la taaban karo ku tallaabsatay intii uu xilka hayay wasiir Siciid Suluba.
Horta kolka hore maan jeclayn anigu inaan wax, ma garanaysaa, dee shaqadayda mooye inaan wax kale ka hadlo. Su-aasha ay weydiiseen ee odhanaysa wasaaraddii way baaba'day, kolkaa maxaa iska bedelay, amaba gebi ahaanba wasiirka jooga shaqadeeda ma garanayo, ayuun baan anu idinka jawaabi lahaa. Taas ma qabna anagu fikirkaa. Wasaaradda waxaa soo maray intaanu joognay wasiiro fara badan oo aan ahayn veterinarian, oo ah, ma garanaysaa, wasiiro aqoomo kala wata, sida uu wasiirkan joogaaba imaka unu wato. Qasabna ma aha in wasiirku ahaado, ma garanaysaa, dhakhtar ama veterinarian inuu ahaado, laakiin isagu waxa weeye waa dee siyaasadda guud buu maamulayaa ee wasaaradda. Dee waxay leedahay wasaaraddu oo wax waliba waxbay qaabilsan tahay. Waxaan qabaa maanta inay meel fiican ay u socoto, wasiirkanna uu yahay wasiiro, ma garanaysaaye, dee aanu albaabkiisu xidhnayn oo wasiir odayeeya oo weliba qaab odatinimo ama, garanaysaye, wixii loola tago u eega ama, ma garanaysaa, kaga jawaaba. Way jireen qaar noo soo maray oo shaqaale u kala abtiri, way jireen qaarna soo maray oo shaqaale u kala abtiri, way jireen. Laakiin waxaanu odhan karno dhib buu ku hayaa, ma garanaysaa, cid ama wax buu qalloociyey ama, ma garanaysaa, dee wax uu, ma garanaysaa, kaga duwanaansho wasiiradii hore veterinarianka inuu kaga duwan yahay anagu ma hayna dee. Taas waa taa iyadu. Ta kale leedahay maxay ma odayaal ka tegey ayaa jira oo deetana heege iyo waxbaa, ma garanaysaa, dee wuxuu ka jeedo qofka yidhi isaga la weydiin doona oo heegada iyo waxaas wuxuu ka jeedo. Laakiin isbedelku mar walba dee waa sunnaha dowladnimo. Haddii odayaal hore ay waqti badan badan soo joogeen, way ku ammaanan yihiin intii ay soo gaadhsiiyeen wasaaradda iyo, ma garanaysaa, heerarkii kala duwanaa ay soo gaadhsiiyeen. Iminkana dhalinyar aqoon leh oo kasii aqoon badan oo nu odhan karno wax badan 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 bay kusoo kordhiyeen, ma garanaysaa, meelihii loo dhiibay ayuunbaa bedelay. Taasina waa taa. Marka mala aniga waxay ii soo doonateen ninka saaxiibka ee hadlay waa xafiiskiisii, xafiiskan aad waa xafiiska wasaaradda ka jooga, xafiiskan aad maanta joogtaa. Maxaa iska bedela xafiiska markii uu joogay iyo maanta hadday su-aashu tahay? Anigu waan la shaqayn jiray oo isagaa madax noo ahaa oo naga sarreeyey waqtiguu isagu joogay xafiiskan faydhowrka guud. Maroodi Jeex buu ku koobnaa oon waqtigaa weliba aniga shaqaale kale aanu dhaqaajinay. Iminkana waa la wada ogyahay halka uu marayo inuu dalkao dhan gaadhay xafiiska faydhowrka guud. Meelaha aanu gaadhinna si dhaqsaa uu gaari doono. Dardar badan iyo, ma garanaysa, isbedel badanna ay maanta cidnaba aanay ka qarsoonayn in la geliyo xafiiskan. Manuu iska dhaqaaqeen de haddii aan lala garab taagnayn tamare. Dee ciddaa dhaqaajinaysa wuxun baa ahayd un cidda mas-uuliyiinta ka ah wasaaradda ayaa dee dhaqaajinaysay. Kolkaa isbedelka dee waxa laga arki karaa in intaa isbedelka waxa laga arki karaa un intaa. Marka wixii siyaasad ee kale dee anagu wixii farsamo ahee, magaranaysaa, technical ayaa noo yaala. Wixii technical ah ee wasaaradda inta aanu, magaranaysaayey, aanu iminka anagu ama madaxda wasaaradda aanu kamid ahayn, magaranaysaa, xafiisyada joogta, dee ni aanu maana arkaynin waxqabad iyo wanaag soo kordhay mooyaane oo wax walba halkiis ka dhaqaaqay mooyaane, in dib u dhac yimi meel laba kama muuqato.
Maanta halkan waxaad nooga timaadeen kulley inaad su'aala, magaranaysaa, su'aalaha aad naga soo doonateen. Haddaan idiin jawaabo, maanta maalintii xoolaha la dhaliili ma iyo wasaaradda la dhaliili maaha. Wasaaraddu waa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxay ka shaqaysaa waa horumarinta kalluumaysiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo ah In xoolaha dhaqmaadka iyo kuwa la dhoofinayo iyo hilib iyo cad iyo caana iyo subag intaba ay horumariso. Maantana waxay taagan tahay, run ahaan kaloo la sheego, heerkii ugu wanaagsanaa maanta oo uu wasiir ka yahay Wasiir Siciid Sulub Maxamed. Alla hadaaye, waxaan ku uri au horumariyey wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaad arkayseen wasaaradda xanaanada xoolaha inay ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo ay u dhaadhacday oo shaqadii loo sii daayey maanta. Saa darteed waxaan odhan karnaa Wasiir Siciid Sulub Maxamed waa wasiirkii ugu habboonaa ee soo maray muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan intii aan garanayno. Waa wasiirkii ugu habboonaa, waa wasiirka daadejiyey ee shaqada, waxaan kuhi, ilaa heer degmo. Waxaad arkayseen dhowaan ahaan beerar lagu qabtay oonu annagu qacmahayaga ku qabanay gobolka Gabiley. Saa daraaddeed beerkaas oo laga soo geliyey waddan shisheeye ama waddanka jaarka ah, kaasoo waxaan ku idhi la soo gelinaya Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waddanka ku yaalla, beerkaasoo aynan garanayn kawaanka lagu soo qalay, meesha laga keenay iyo waxa uu yahay, magaranaysaa, lana cuni karin, oo aanu ku gubnay dadkiina, waxaan ku aanu ku xidhnay. Saa daraaddeed waxaad ogtahay oo kale maantaynu caanihi xagga horumarka ka gaadhnay oo aynu shaybaadhadii caanaha aynu ay bilow inoo yihiin oo aynu ilaa heer degmo ilaa heer gobol ay bilow inoo yihiin. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa maadaama waxaasoo dhan ilaa heer degmo laga bilaabayo, waxay noqon waxa weeyaan xilligii ugu habboonaa ee wasaaraddu gaadha maanta. Maanta dhaliil haddaba uma baahna wasaaradda xanaanada xoolo iyo in la siyaasadeeyo. Waxay u baahan tahay in la ammaano maanta oo dhinac laga wada istaago. Wasaaraddu muddadaa ay soo jirtay way isbedelaysaa, ama wasiirkaa la bedelayaa ama waxaa la bedelayaa agaasimaha ama agaasima waaxidada ama isduwayaasha. Maanta haddii la bedelay odayaal ka mid oo ilaa dowladdii Soomaaliya soo joogay, waxa bedelay dhalinyar maanta halkoodii qabtay, shaqadii hore kiciyey, shaqadii hore dardargeliyey. Maanta waxay maraysaa wasaaradda xanaanada xooluhu heerkii ugu habboonaa. Haddii la eego maanta, waxaan odhan karnaa Wasiir Siciid Sulub Maxamed waa wasiirkii ugu habboonaa ee gaadhsiiyey heerkaa, waxaana rajaynaynaa inuu sii wado. Maanta waxaan kuhi tallaal iyo dawo hadday noqoto ilaa heer degmo ilaa heer gobol wuu yaallaa oo waxaan kuhi laga helaya degmo kasta. Saa daraaddeed horta wasiirku sidiisaba, wasiirku waxa weeye political figure. Ma aha qasab, ma aha inuu dhakhtar noqdo, laakiin waa political figure oo ku jahaynaya wasaaradda, u hogaaminaya horumarkii iyo heerkay gaadhi lahayd. Taasina macnana weyn bay ku fadhidaa in la fahmo u baahan ee uma baahna wasaaradda in dhaliila yaroo aan meel gaadhsiisnayn in loo soo jeediyo.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.